Oo dadka marka la wacdinayo, waa arki doonaa, dadku afar bay u qaybsamaan, afartaba Qur-aankaa sheegay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dadka la wacdinayo ee lala hadlayo, qof waxa weeye waa mu'min kaamilu liimaan, waa mu'min iimaankiisii waa dhammaystiran yahay, maa sha Allah, qof aad u fiican cibaadada iyo hanuunka iyo wanaagga, maa sha Allah. Ama waa mu'minun naaqisu liimaan, waa mu'min laakiin xoogaa gaabisaa ku jira iimaankiisa, naaqis wey. Ama waa ka saddexaadoo waa qof faaqiduliimaan, le iimaanba ma leh, waa gaalkaa derderan ee iimaan kala. Saddexdaasay noqonayaan. Saddexdaa marka wacdiga la wacdiyo isku saamayn ma noqonayo. Kii iimaankiisu kaamilkaa ee buuxay ee fiicnaa marka la wacdiyo markiiba waa taabanaya wacdigii sharcigii, ila qalbigiisiiba qoyan oo diyaar ah, soo ma? Kii kale iimaankiisa naaqiskaa xoogaa charge garayn buu u baahan yahay. Hadda mobile 90 maraya haddaad chargerka geliso, minida kabacdiisoo 100 mu buuxsamaya? Hadduu mobilkii ka waran 10 ku jirto, intee saac buu ku buuxsanaya? Isaaba kuu sheegaya, 2 hours, 1 hours and half kabacdi buu buuxsamaya buu ku dhahaya, soo ma? Midna wuxuu u baahan yahay in wax badan la charge gareeyo maadaama nusqaan ku jirto. Midna waa iska buuxaayo, xoogaa dhammaystir unbuu rabaa. Saasuu noqonaya. Sidaa awgeed ba waxay leeyihin culimadu ana alxukma idaa culiqa biwasfin isdaada biziyaadatihi wa naqasa binuqsaani. Xukunka haddii lagu xidho shay tilmaanta iyo sifadiisa, hadduu zaa'id yahayna wuu la siyaadaa, hadduu naaqis yahayna intuu kolba uu yahay buu la gaaraa. Ibnulqayim raximahullah hadalladiisu, kitaabadiisu qalbiga aad ula hadlaan. Kitaabka Alfawaa'id iyo Miftaax Daaru Sacaada iyo Madaarij Saalikiin iyo waa kutub yaab leh, inaad iska daalacatid waa fiicantoo qalbiga aad ula hadlaan, waana kutub yaroo koobkoobanba. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim: yusaabu ibna aadam kula yawmin wa laylatin bihalaathati ibtilaa'aat. Qof kasta oo bini aadama, buu yidhi, habeen iyo maalintii saddex ibtilaa ku dhacda. Qad laa yatacidu biwaaxidatin minha, waxaana dhici karta, buu yidhi, saddexdaa mid ka mida inaanu ku baraaruginba. Maalin kastana waa haysataa. Kow, ta koowaad waxaa weeye, buu yidhi, cumruhu yatanaaqas kullu yowm. Cumrigiisa maalin kasta waageedu beriyo wuu soo nusqaamaya, qabri buu usii dhowaanayaa, ilaa waa sii dhimanayaa. Waayahay. Walyowmu aladii yanqusu min cumrih laa yahtamu lah. Maalinka cimrigiisa nusqaamayo kuma baraarugsana. Haddana maalintan u soo baxday inay isaga xisaabinayso oo cimrigiisii xisaabtiisii tahay kuma baraarugsana. Laakiin waidaa naqasa min maalihi shayun ihtama lahu. Haddii laakiin maalkiisii wax iska dhimaan, shilina ha noqotee, maanta xoogaa waxbaa yimid, waxbaa khasaaraa jira, waxbaan waayey buu dhahaya. Walmaalu yucawad, maalkuna bedel baa loo helaa. Maanta haddaad wax weyda, beri waa heli kartaa. Maanta hadday aad khasaarto, beri waad faa'iidi kartaa. Waalcumru laa yucawad, laakiin cumrigu tacwiid ma yeelanaya isagu. Hadda shalay way naga tagtay. Kulligeen xooggeenna iyo aqoonteenna haddaan isu keenno, maalinta shalay ma soo ceshan karnaa? Waa maya. Waa maalin ku dhaaftay kaana go'day weeyaan. Ta labaad wuxuu yidhi: fii kulli yowmin ya'kulu min risqi illaah. Qofku maalin kasta Ilaahay risiqiisuu cunaa. In kaana xalaal su'ila canhu. Hadduu wuxuu cuno oo quuto xalaal yahayna, su'aal baa sugaysa, waa la weydiin. In kaana xaraaman cuuqiba calayh. Hadduu xaaraam quutana waa lagu ciqaabi. Walaa yadri caaqibata alxisaab. Haddana xisaabta ka dambaysa ma oga. Ile adduunyada waxaa la yidhaahdaa xalaaluhaa xisaabun, xaraamuhaa ciqaabun baa la dhahaa. Xalaasheedana xisaab baa ka dambaysa. Haddaad xaaraan quudatana ciqaab iyo balaaya kaaga dambaysa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: fii kulli yowmin yadnuu min alaakhirati qadran. Maalin kasta qofku aakhiro qadar buu u dhowaadaa, santiyo buu u dhowaanayaa qabrigiisii. Wayabtacidu min addunya qadaran. Adduunyadiina wuxuu ka fogaanayaa qadar buu ka fogaanayaa qofku. Waragma dalik laa yahtamu bilaakhirati albaaqiya. Iyadoo intaasi jirto, muhiimad badan ma siinayo aakhiradii baaqiga noqonaysay biqadri ihtimaamaatihi bidunya alfaaniya. Sida uu muhiimad u siinayo adduunkiisan baaba'ayo dhammaanayo, ugu fekerayo, u xisaabinayo, ugu ordayo, aakhiradan uu kusii socdo ee kusii dhowaanayo ma samaynayo. Hadda maalan tusaale, halkan kursiga yaallo baa waxaan ku idhi: hore u soco, soco. Birahaas meesha ku xiran maba ku yaallaanba. Tallaabo qaad markastaan ku idhi, tallaabo qaad, tallaabo qaad, tallaabo qaad, tallaabo qaad. Marka dambe xaggee tegaysaa? Meesha u koraysa tegaysaa, soo ma? Haddii meeshaasi bire ku olin, tallaabo kale haddaa qaadidna waad dhacday, soo maa? Marka haddaad dhacdana calayhaa wey. Insaankii marka wuu socdaa, aakhiradii buu usii socdaa.
Middan uu ka sii socdo adduunka ahna waa ku mashquulsan yahay, waa ka fekersan yahay. Meeshan uu ka sii dhacayo, iyadii uu ka sii tegayana, uu godkii ka gelayana, insaankii kuma baraarugsana. Saddexdaa qodob baa haysta bi. Walaa yadri hal masiiruhu ila aljannati alcaaliya am ila annaari alhaawiya. Mana oga buu yidhi aayihiisa dambe ma janno sarraysuu geli doonaa mise naar buu geli doonaa. Ina almar'a la yursaqu sakiina bikathrati lujuu'ihi ila Allah. Qofka Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa markuu nool yahay, haddii Ilaahay uu ku xidhan yahay buu yidhi, xasilooni baa qalbiga loo geliyaa, waa iska xasiloon yahay. Soo dhalinyarada markay iswareysana, iska warran marka la happy baan ahay sooma dhaho, isagoon happy ahayn oo stress uu ku leeyahay happy baan ahay, haddana happyna ma aha moogta, ee wuxuu isleeyahay iska dhiso, yaa lagu fahmay inaa stress kugu furan yahay moogta. Laakiin xaqiiqada happyga qofka Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala baa happy ah oo degan oo xaalkiisu caadiya. Ilaahay hayna asturo. Sidaa awgeed insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba nololood buu u yaalay. Midda koowaad, xayaatu luulaa, waa fi daari dunya, waa tan maanta aan noolnay. Laakiin maxaynu ognahay oo aaminsannahay? Inay ka dambayso noloshan nolol kale oo maxay xaggee ku taalla? Ya aakhira sooma haddi nolol aakhira inay jirto baan aaminsannahay. Sidaa awgeed maanta adduunkan jaza iyo abaalmarin ma jiro, laakiin aakhiro xisaab iyo jaza baa jira. Tan laguma xisaabinayo maanta, jaza iyo abaalgudna lagu siin maayo haddaad khayr shaqayso, haddaad xumaan samayso. Gaalada waxaad arkaysaa adduunka markaad u fiirsato, bal Qur'aankan si u tilmaamay adduunyada ninka ugu mujrimsan gaalada oo dadka iyo adduunyada dembiye waaweyn ka galay baa baktinaya. Markaasaa madaxweynayaashoo dhan baa janaasadiisa ka soo qayb galaysa, baabuur qurux badan baa la saaraya, ubaxyada, fardaha, maxaan ku idhaahdaa, waxa sagootinaya, maxaan ku idhaahdaa, xabadaha loo ridayo, musikada loo garaacayo, sida loo gelbinayo. Haddii halkan la isku xisaabinayn, kan saama loo geli lahaa? Ya saa looma geli lahayn, kan shaqa laga qaban lahaa sooma. Laakiin meeshii shaqada lagaga qaban lahaa waa meeshan loo sii wado. Waxaan ay sagootinayaan waxba ma tarayaan, waxna kama celin karaan, waxna kama celin karaan. Kii mu'minkaa ee la dulmay, ee la dilay, ee la dumiyey, ee la rafaadiyeyna guryaha hoostooda ku dunsan yahay, ku jiraa, waa rafaadsan yahay, waa dhib, waa kaas laisma weydiin maayo. Kumanaan baa dhiman, yaa isweydiinaya? Waa nin mu'min oo muslima, gardaraa lagu baabi'inaya. Soo maydan arag maanta ma la isweydiinayo. Hal gaaloo baktiyeyna waa lasugu imaanaya, waa ka wada qaylinayaan korkiisa. Laakiin waxay kutusaysaa meeshan ma aha meesha abaalmarinta, way dambaysaa meesha abaalmarinta iyo meesha xisaabta way dambaysaa, halkaas weeyaan. Sidaa awgeed qofkii xayaatada nolosha inaad ka faa'iidaysatid dantaadaa ku jirta, habeen iyo maalinba inaad ka faa'iidaysato dantaadaa ku jirta. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, fiiri xadiidkan, waa xadiidka badankiina garanaysaan, arbiciinkuna ku yaalla: kullu nnaas yaqduu, dadka dhammaantood waagu markuu beryo waa foofayaan, waa kallahayaan. Laakiin waa labo: fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa, mid naftiisa iibinayo oo bimacnaa salaaddii subax buu tukaday, duxadiisuu tukaday, wardiguu akhristay, qur'aan buu akhristay, waxbarashadiisuu aaday, shaqadiisuu aaday, khayr buu ku kacay, cibaadadiisana waa soo gutay saaka, naftiisu Ilaahay cadaabkiisa ka xoreeyey. Aw muubiquhaa, ama naftiisii buu halaagayaayo, soon iyo salaad iyo cibaade iyo iimaan midna ma laha, wuxuu u socdaaba waa halaag un, wuu kallahay saake, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn unbuu u kallahaya u socda. Xadiidka saxiix Imaam Axmed uu soo saaray. Ilahay wuxuu leeyahy: qul inamaa acidukum biwaaxida, war hoydada waxaan idinku wacdinayaa mid keliya. Oo muxuu yahay midkaasi? An taquumuu lilah, Ilaahay inaa isu taagtaan, mathnaa, labo labo, wa furaada, mid mid, uma kadibna tatafakkaruu, fekera buu Ilahay, inaa fikirtaan baa la rabaa. War maxaa naloo abuuray? Xaggee ka imaanay? Adduun maxaa naloo keenay? Xaggee ku dambayn doonaa? Tatafakkaruu. Maa bisaaxibikum min jinna. Rasuulku waxay dhaheen waa nin waalan ninkan. War saaxiibkii nin waalan ma ah ee waa rasuul Ilaahay. In huwa ilaa nadiirun, wax kale mehe, rasuulku waa diga idiin digaya, lakum idinka, bayna yaday cadaabin shadiid, intaanu idiin imaan cadaab daran. Waaye aan iska dulmaro. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka marka la eego, Qur-aanka waa garanaysaane, aqsaamu nnaasi fi tadkiiri arbaca. Waanada iyo wacdiga iyo wax sheegga marka laga hadlayo, ila Ilaahay wuxuu yidhi yacidukum lacallakum tadakkaruun, soo maa? Dadka la waaninayo afar qaybood buu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka. Afarta qaybood oo ku sheegay, afarta waan sheegaya, u fiirso. Qolada koowaad, naasun laa yastatiicuuna taxamula adikra walaa simaacaha, waa qayb dadka ka mid ah.
Laakiin uma dulqaadan karaan waanada iyo wax sheegista, mana dhegaysan karaan, umana dulqaadan karaan, ma rabaan. Bal yakrahuuna addikra waalmudakir, bal wayba necab yihiin ka waxwaaniya iyo ka la waaninayo, labadaba waa necab yihiin, isagana ma ogola. Kuwa Qur-aankaa sheegay. Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Maxaa ugu wacan oo waanada iyo wax sheegista maxay uga jeesanayaan? Kaannahum xumurun mustanfira. Marka waxa loo sheega laysa hala waaniyo, waxaad moodaa dameerkan maaragtay, dameer dibadeedka ama dameer farowga la dhaho maaragtay. Soomaalida dameer farow iyo dameer dibadeed iyo gumburi iyo waxaas waa la dhahaa Soomaaliga. Dameerkaasoo ka waran adiga libaaxa midda dhadig ay ku soo carartoo kale. Libaaxa midda dhadig magaceeda ma taqaanaan? Maxaa la yidhahdaa? Goolna waa la dhahaa, wax kale ma u taqaanaan? Meelaha af Soomaaliga waa ku cirir baa malaynaya. Baranbarqana waa la dhahaa, baranbarqo. Hadda baranbara maaha, la soco, baranbarqo baa la dhahaa, baranbarqo ya goolna waa la dhahaa. Waa hadda YouTubada waa ka daawateen baashaasay u bursanayso oo u cunayso libaaxa, iyadaa ka inkaar qabsan, soo ma arkin? Dameer firow meel iska daaqay oo libaax ku soo orday ka war, midba meel buu u fiigaya, soo ma? Iyagoo meel fadhiya haddii loo yimaado baa Ilaahay yidhi oo ha la waaniye, ha la isdhaho, naga daay, muxuu sheegay? Mid meel buu u kacaya. Dadka sheekaysanaya hadda wada fadhiyayba ma ahaba. Waxaas waa wacdi kacarar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo waana kacarar bay saa u gelayaan ba Alla yidhi. Farat min qaswara, bahashaasoo ka carartay dameer, maxaa libaax ka carartoo kale wey. Maxaa saa u yeelayaan? Isla weyne iyo kibir. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid kasta wuxuu rabaa in la yidhaahdo adiga warqadahan aday kugu socdaan, samadaa laga soo dejiyey, Ilaahay baa kugula hadlaya, waa laguu soo dhiibay. Rasuul iyo wadaad iyo malag iyo no cid wax u sheegta ma ogola. Toos buu rabaa Ilahay telefoon inuu kula hadlo. Dadkoo dhanba waa duqsi, maxay waxaan waxba iima sheegaan buu kule. Aniga may taqaanaa horta, aniga waxba iima sheegaan dadkani, ka bax waxaas, wadaad iyo aqoon-yahan iyo wax sheega waxa ma aqaano kule, aniga toosaa layla soo hadlo. Bal yuriidu kullu minhum, mid kasta muxuu rabaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, an yu'taa suxufan munashara, in loo keeno warqado kala baxsan oo diyaarsan. Xitaa inuu isagu kala bixiyo ma rabo, waa loo soo kala bixinaya, in loo dhiibuu rabaa. Mujeedaa Ilahay taasuu ka warramay subxaanahu wa tacaala insaankii. Qaybta koowaad waa qaybtaas. Qaybta labaad insaanka waxa weeyaan Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala naasun yastamicuuna biaadaanihim, waa dad soo fafadhiya. Kuwa hore waa ordayeen, soo ma? Waa kala yaacayeen. Kuwan waa fadhinaya, ma kacayaan. Yastamicuuna biaadaanihim laakiin duuna quluubihim, qalbigii ma joogo, qalbigii ma joogo, waa isku soo fadhiyaa, qofkii waa ku fiirinaya. Maxay odhan jireen? Aljismu xaadir waalqalbu ghaa'ib. De qofkii waana kula fadhiya, waa maqana jooge, maqana jooge, waana kula fadhiya, waana maqan yahay. Dhegaysigeeda iyo maxaa yeelay quluubtan maxaa qofkan saa ka dhigay? Waa su-aal mogta. Waxaa saan ka dhigay qalbigiisaa dembi ka buuxaa. Hadda haddii caagadaas buuxda aan furo oo tan oo furan aan ku shub isdho, ma ku shubmi kartaa? Wa kullu inaa'in yandaxu bima fiih, weel kasta wixii ku jira ka soo baxa, soo maha? Qofkan waxaa saa u yeelaya wixii dhagihiisii waa ku dhacayaan, laakiin qalbigay u gudbi lahaayeen fuul wey. Qalbiga waa fuul, waa buuxaa, meel lagaga shubo male. Macaasi baa ka buuxda, xumaan baa ka buuxda, uu isagu qashin uu isagu samaystay oo Ilaahay uu ku caasiyey. Wuxuu dhegaysto, wuxuu daawado, wuxuu ku hadlo, wax xumaan oo dhan baa halkan ka buuxa. Ilaa waxaan uu iska qubo oo Ilaahay u toobad keeno, wacdigu ma gelayo. Soo ma jeedid? Bismi illaah. Wacdigu markaa ma gelayo. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya kuwaas, soo maqli maysaan? Haddaa aamustaan way maqlaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayk. Waxaa ka mida Nebi Maxamed oo kuwan aad la hadlayso mid ku dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka tagaan oo intaad wax u sheegto ay kaa tagaan, qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Kuwii aqoonta lahaa ee la joogay waxay ku odhanayaan: war horta Maxamed markii dhoweyd muxuu lahaa? Hadda waa joogay isagana ogow, war markii dhoweyd muxuu lahaa? Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, kuwaasi waa kuwo Ilaahay quluubtooda uu daboolay.
Waattabacuu ahwaa'ahum, hawadoodii bay raaceen. Hawadoodii raaceen maxaa looga jeedaa? Macaasida iyo dembiga iskama celin karo, iskama celin karo. Waxun hadduu arko waa daawanaya, hadduu maqlo waa dhegaysanaya, waa ku hadlaya, waa u soconaya, waa qof balaaya wadato, ismaba celin karo qofkaasi. Waa qaybta labaad. Waa meelo kale Ilaahay ku sheegayo, samicnaa wa casaynaa waa kuwii yidhi, samicnaa wa casaynaa waa kuwii yidhi oo kale weeyaan. Waxay sheegeen laba Soomaaliya xajka qabtay, iyagoo tawaafaya ayay labadooda iswaraysanayaan. Marka waxay wareedhe, warniyow, dadkan Eeshiyaanka ah waa kuwan Kacbada saa ugu dhegan oo ooyaya. Inta badan way naga qalbi jilicsan yahay Eeshiyaanku, moogta, Bangaaladheeshka iyo Hindida iyo caynkan, moogta. Marka innaga maxaa ina helay oo qalbigeena maxaa saan u adkaysiiyey? Mid baa dhahaya, kii kale ku dhahaya, moogta. Kiibaa jawaabo, wuxuu yidhi, war iska aamus, ma dembigay galeen baad ogtahay buu yidhi. Nimanka saa u ooynaya, adeeroo dembigay galeen, miskiinkaa Soomaaliga baa tahay, maxaad gashay adigu? Waxay galeen war baad haysaa. Yacni waa dad qalbigii maaragta, qalbigii iska engegay, moogta. Marka qofkii isagoo markaad tiraa salaada tukanayn tuko, maya sheekh, waa la tukanaya, annaga waa fiicannahay, kuwa kalea naga darane oo salaada ma tukatide. Sheekh, kuwa khamriga caba maa wacdis, annaga khamrina ma cabne oo maba tukatid salaada, khamriga waaba sahlan yahay, salaad la'aanta ka darane. Soo ma jeedid? Ilaahay marka wuxuu tilmaamay kuwaasi waa samicnaa wa casayna. Qolada saddexaad, yastamicuuna maa yucjibuhum, waa dhegaystaan, laakiin maxay ogol yihiin oo dhegaystaan? Waxay iyagu ku qanacsan yihiin. Waxaan raba ii sheeg, waxaan raba igala hadal, taasaan anigu aqbalaya. Miman yucjibuhum, iyo ciddii ay ku qanacsan yihiin. Annaga dadkoo dhan ma dhegaysanno, dadka qaar baan dhegaysanaa, hebel iyo hebel baan dhegaysanayaa, hebel iyo hebel waxa iyo waxa unbaad igala hadli karta only, wax kale igalama hadli kartid. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi kuwaas? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ninka Curwata ibni Mascuud la odhan jiray iyo ayaa oo reer Daa'if ahaa, markuu rasuulku Maka dacwaddii iyo Qur-aanka u sheegay, waxay yidhahdeen Qur'aankan marka lagu soo dejinaya Muxamed oo aanu naqaano oo wiil agoona ah oo Maka joogay, maa lagu soo dejiyo kaaba qabiiladii iyo madaxdii Quraysheed baaba joogte, waxaan hadduu xaq iyo sax yahay dadkii dadka u teliyey baa jooga. Lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada magaalo ragga waaweynee jooga waa Daa'if iyo Maka, maa lagu soo dejiyo wiilkan yar waxa uu noo sheegayaa annaga maxay tahay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala nimankaas iyo siday u hadleen iyo siday diinta u diideen Ilaahay waatuu tilmaamay Qur-aanka Kariimka meelo fara badan. Qolada afaraad waa qolada mu'miniinta ah ee wacdigii waanada loo sheego. Cabdullahi bin Cabbaas baan filaya inuu warinayo, masaajidka isagoo fadhiyo saxaabadii la hadlayo ayaa saddex nin masaajidka soo galeen. Nin wuu xishooday, dadka ma soo dhex marin, gadaal buu fadhiistay. Ninna waa soo dhowaaday, waa soo dhowaaday, rasuulka agtiisuu soo fadhiistay. Ninna xoogaa intuu istaagay oo dhegta u dhigay wixii la sheegayey buu iska baxay. Rasuulku markuu wacdigii dhameeyey calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin buu faallo kooban buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: amaa haada, kan ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Wa amaa haada fastaxyaa fastaxya allaahu minhu. Kaas wuu xishooday dadka inuu soo dhex jiiro, gadaal buu iska fadhiisto, wacdigii buu dhegaystay, Ilaahayna waa ka xishooday. Wa amaa haada faacrada faacrada allaahu canhu. Kaasna waa jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Meelaha khayrka iyo wacdiga iyo diinta lagu hayo haddaadan markaa wax muhim ah ku degdegaynin, inaad faa'iidaysato oo dhegaysataad u baahanta, waayo qalbigan iyo indhahan waxay u baahan in la nadiifiyo, wixii qashinan laga nadiifiyo ayay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay addoomihiisa wax dhegaysanaya ee wacdiga qaadanaya qiimaha ay leeyihiin. Innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa waanada qaato oo waansama kuwa caqliga u saaxiibka. Wamaa yatadakkaru ilaa man yuniib, ma waansamo ilaa mid Ilaahay u noqosho badan mooyaane. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintii markii laga hadlayana maxaa la yidhi? Waidaa dukiruu laa yadkuruun, haddii la waaniyo ma waantoobaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in Qur'aankan qofku uu ogaado shayga qalbigiisa nadiifinaya, Ilaahay ku xiraya inuu yahay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka ku wacdi qofka aniga goodigayga iyo hanjabaadayda ka cabsanaya. Waxyaabaha la isku waaniyo, walaalayaal, Ee bani aadamka qalbigiisa wax lagu xusuusiyo waxaa ka mid ah geerida. Geeridu waa shayga keliya ee hadduu kugu yimaado wax kasta oo aad haysataa waad waayeysaa, iimaanka mooyaane. Wax kastoo adduunye ah oo aad haysato khalaas, waa u dhammaatay. Kullu man calayha faanin, cid kastoo adduunka korkiisa joogta waa tegaysaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilahay unbaa haraya subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba maxay dhadhaminaysaa? Geeri, waa dhimanaysaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Malag dhan baa shaqo kala qabanaynin, shaqo kale ma qabanayo. 24-ka saac ilbiriqsi kasta naf buu dilaya malagaasi, ilbiriqsi kasta. Maalin baa annagoo casar ay tahay oo meel BBC lagu dhegaysanaya fadhina ayaa nin waalani soo fadhiistay. Markaasaa ninka waalani, mogtahay, waxay odhan jireen Masaaridu, "Khud alxikma walow kaana min afwaahi almajaaniin" bay yidhahdeen, mogta. Ninkii baa BBC d waxay sheegtay markab iyo hadda diyaarad wuxuu ahaa garan maaye, 100 iyo intaasoo qof mise 200 oo qof, diyaarad miyay ahayd mise markab, adigu labadaa mid unba ma xusuustee, shil intuu dhacay ay ku dhinteen. Markaasuu istaagay, dhulkuu fadhiyey, shaah buu cabayay, mogta. War joog, joog, jooga bur, jooga, jooga, dhegeysta, aniga dhegeysta, anigaa BBC labaad ay dhegeysta bur. Waxaan idiin sheegayaa, nin waalan baad ii haysataan, laakiin malakumoodku qof qofna waa dilaa, marna liis dheer buu soo diyaarsadaa buu yidhi. Liis dheer waa kaa, waa maqlaysaan buu yidhi. 108 hal mar buu qoorta ka jaray buu yidhi. Marka intiinaan meesha fadhidaa haddaydan ku kala kicin, qoortu idinka jarayaa buu yidhi. Ila waa nin waalan, ma ogtahay. Inta dambe waxay kutusaysaa inuu waalan yahay dee. Marka waxa weeyaan Ilaahay malaggaas u xilsaaray, malaggaas oo maxaan ku idhaahdaa, naf kasta ilbiriqsi kasta waa dilayaa nafta. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Ma ujeedaa? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Mowtka wax ka carari kale male. Ilahay wuxuu leeyay, bal fiiri aayadda cajabta leh, aynamaa takuunu yudrikkum lmowt, meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imanaysaa. Hadda haddii aan dabaqa afaraad miyaan saaranay masamaaqan shanaad wuxuu yahay maan saarannahay, haddaan halkaa weligan saarnaano malakumoodku ka badbaadaynaa oo cuntada halkaan looga soo dhiibo? Waa maya, soo mahade. Meel kastoo aad geshid, walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddii guryo qasriye ah oo dhismahooda aad loo adkeeyey, albaabadoodii la adkeeyey oo wax soo geli kara aan jirin, naftun baa lagaa qaaday. Sheekaa jirtay buugta lagu qori jiray waagii ciyaalka aan ahaynoo waxyaabaha madadaalada ciyaalka loogu talagalay. Nin boqoroo kuwa u faaliyaan boqorrada iyo madaxda iyo faaliyaha sidoo layskama waaye, moogta. Nin boqoroo u faaliya wuxuu ku, "Boqorow, adiga aakhirka qodax ku mudday baa ku dilaysa." "Haddaanba dhulka u dega," buu yidhi, "dhulkaba haddaan u dego oo aan socdaba qodaxay hay muddo." Aqalka balakoonkaasuu fadhiistaa. Maalinta dambe subaxii asoo iska leydhsanaya halkii intuu quraacday baa qolo baadiyo ido iyo ari ka soo gelisay meesha waddo oo u wadda sayladda baa neef ido oo qurux badan buu arkay. "Warniyo, neefkaas malaa kugu fiicnaan lahaa, bal neefkaas soo iibiyo ii keena," buu yidhi. Wankii marka loo keeno, dee ninka boqorrada waa in loo keenaan wanka oo marka hore madax u qabtaa oo adhaxda tuujiya, oo kuwa ariga gadaya soomaa dhabarkay tuujinayaan, waruur buu leeyahay, caato wey, waxbay dhahaan soomaha, meelay ka taataabtaan. Sho wankan dhogortiisa qodax baa ku jirta, suu u taataawanayay juq waa mudde. Boqorka cirkaas u booday, "Maxaa igu wati?" buri, "idahan iyo balaayada tano." Waa kaas meeshii waa ku dhintay. Yani waxaan uga jeeda waa mathal, maaqaan xaqiiqa run waxay tahay, anigu waa un sheeka ciyaalnimada buugta carabiga baa lagu soo qori jiray waagii dowladda Soomaaliya. Yani waxaan uga jeednaa noole waa geeri waxa ka dambeeya. Akthiruu dikra haadimi ladaat buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Waxaa badisaan xusuusta aad xusuusantihiin mar kasta midka wax kastoo macaan oo aad haysataan idinka jaraya. Haddaad reer leedahay, islaantaada asay bay qaadaysaa, waa ka dhimanaysaa. Ciyaalkaagii waa agoomoobayaan, shaqadaadii waa kaaga dhammaatay, ganacsigaagii wuu kaaga dhammaaday, wax kastoo aad haysatay, kabaha u yare aad gashatide, waa ka dhimanaysaa. Dad baa waxaas kala dhexlaya oo qaadanaya, dib dambe ma lagu arkayo ilaa adduunyadu rogmato, Ilahay agtii la taga mooyaane. Soo marka waxa sida rasuulku u cabiray soomaha saxde, wax kastoo macaanood haysta wuu kaa goynaya. Arrintaasi marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu dadaalkiisa yeesho. Rasuulku sala allahu alayh wasalam habeenkii niska dambuu kici jiray. Wuxuu ahaa marka Caaisha waxay leedahay, rasuulku kaana rasuul llahi sal allahu alayh wasalam idaa dahaba thuluthu leyli, habeenka saddex meelood markay laba tagto meelay harsan tahay, qaama, waa kici jiray. Markaasuu odhan jiray, "Udkuru llah, war hoydadow Ilaahay xusuusta. Jaa'at iraajifa, Tii ruxmaysay, gilgilanaysay waa timid. Tatbacuha araadifa, tii dabagelaysay oo buunkii labaadna waa lagu dhufanoo aakhiradii waa timid. Jaaa almowtu bima fiih, jaaa almowtu bima fiih. Mowdkii iyo geeridu waa timi iyo wixii ku dhex jira oo sakaraad iyo mushkilada ah buu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid, saa wada garanaysaan, Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, rasuulku halkaa garabka abuu qabtay. Markaasuu: kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiri sabiil. Adduunyada waxaa ku noqotaa qof qariib ah ama qof musaafiroo waddada haya ku noqo. Markaasuu isna wuxuu dhihi jiray: haddaa galabtii gaarto, subax ha sugin, subax haddaa gaartidna ha sugin galabtii, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan dhiman iyo geeridaada uga faa'iidayso, noloshaadana geeridaada uga sahay qaado. Saasuu odhan jiray. Adduunyadan aynu aad iyo aad ugu dhegannahay wax badan waxaynu ilowsiinayay ka mid tahay oo khayr badan aan ka helayno. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: maa mathalii wa mathalu dunya, adduunyada iyo aniga tusaalahaygu wax kale maaha, ilaa ka raakibin saafara fii yowmi sayfin, waxa uu la mid yahay uun qof safray maalin qorraxdu kulushahay, fastadalla taxta shajaratin, oo geed hoostii harkiis harsaday, saacatan, wakhti yar, min nahaarin, oo maalinta ka mida, uma raaxa wa tarakaha, kabacdina ka tegey buu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii culimmada salafka ahaa nin ka mid ah ayaa wacdinaya dad maalin, khudbad u akhrinayay: fa ina addunyaa daaru mamarin, adduunyadu waa daar la marayo, waalaakhiratu daaru maqarin, aakhiro waa daar lagu sugnaanayo. Fakhuduu limaqarikum min mamarikum, meeshan aad ku sugnaan doontaan ee aakhiro ah u qaata sahaydeeda meeshan adduunkaad sii maraysaan. Walaa tahtakuu astaarakum cinda man laa takfaa calayhi asraarakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka daboolay oo asturkiisa oo macaasidiiyo dunuubtu Ilaahay daboolka idinka saaray, daboolka ha ka qaadina axad aanay waxba ka qarsoonayn oo sirtiinna og. Akhrijuu min addunyaa quluubukum, quluubtiina adduunka ka saara, qabla an tukhrijuu minha, qabla an takhruja minha abdaanukum, intaanay adduunyadu jidhkiinna ka bixin buu leeyahay. Qofku waa inuu u fiirsadaa meeshuu ku dambaynaya, ma jannaad geli doontaa mise naar? Qofku inuu aad ugu fiirsado oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun, dadow, Ilaahay ballanqaadkiisa iyo wacdigiisu dhab weeye, xaqiiqo ah, xaq ah. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, noloshan adduunyo yaanay idin kadinin oo yaanay idin dagin, ha ku dagmina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, Ilaahay yaanu idinku dagin oo idinku kadinin midka dagista badan ee shaydaanka ah. Ina shaytaana lakum caduw, shaydaanku cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, inta isaga raacda wuxuu ugu yeerayaa inay noqdaan ahlunaar buu ugu yeerayaa. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun waajrun kabiir. Gaalana cadaab bay leedahay, mu'miniinta camalka wacan samaysanna makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leedahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'aahu xasana, bal qof camalkiisii xumaa inta loo qurxiyo wanaag u arkaya. Fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, qofkuu raba Ilaah isagaa hanuuniya, kuu rabana isagaa dhumiya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, dadkan aad waaninaysay wax u sheegayso naftaada ha ku halaagin baa Ilaahay leeyahy. Ina Allaha caliimun bima yasnacuun, waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan cajabta badan, gebagabada hadalladeenna, xadiidkan bal fiiri, waa xadiid inagoo dhan ina taabanaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: maa min cabdin mu'minin, ma jiro qof mu'min ah, addoon mu'min ah, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ilaa walahu danbun, wuxuu leeyahay dembi, yactaaduhu, uu qofkaasi caadaystay, dembi samayntiisu caadaystay, alfay'ata bacda alfay'a, mar mar kale ay ka dambayso uu samaynayaa. Waxaas go'aan buu gaaray inuu iska dhaafo, haddana waa kana waa ku soo noqday. Dhallinyarada aad bay ugu daran tahay. Maala filmaantuu daawadaa, go'aan buu gaarayaa, filin dambe inaan daawanin waa iga go'aan. Usbuuc ka bacdi haddana waa kana waa ku jira, waa daawanaya. Wallahi waa khalad. Qaar baa dhaarta, soo ma ogid? Wuxuu leeyahay, waan dhaartay sheekhow, waxaan daawan jiray wax xun, waan ka dhaartay, waa ku soo noqday, maxaan sameeyaa? Kafaar gud maa layga rabaa? Qaar baa dhahay nadar baan gelayaa waxa inaanan samaynin, moogta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay yactaaduhu alfay'ata bacda alfay'a, dembiguu caadaystay, macbiil ka dhigtay, mar mar ka dambeeya.
Aw dambun huwa muqiimun calayh, ama dembi uu ku sugan yahayba, waaba ku sugan yahayba, kan marna ka tegaya marna samaynaya maba ahaba. Laa yufaariquhu, aanu faaruqayninba, xataa yufaariqa addunya, ilaa uu adduunyada ka tagaba. Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan idaa dukira dakar. Qofka mu'minka ahi waxaa la abuuray isagoo imtixaaman, waa toobadkeen badan yahay, isagoo dembiyadaas ay ka dhacayaan, haddana waa qofka dee tukanayo. Markastoo aad tukataaba dee waa dembi dhaaf, oo weysadu waa dembi dhaaf, oo cibaadadu waa dembi dhaaf. Tawaaban waa mid toobadkeen badan, nasiyan waa mid halmaan badan, laakiin haddii la waaniyo waanaduu qaataa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waanaduu qaataa. Xadiid kale wuxuu ahaa: idaa araada Allahu bicabdin khayran, haddii Ilaahay addoonkiisu wiil iyo gabarh wuxuu rabaa ha noqdo uu khayr la doono, istacmalahu, Ilaahay wuu shaqaalaysiiyaa, shaqaa la geliyaa. Saxaabadii way fahmi waayeen, Ilaahay shaqaaluu ka dhigayaa maxay tahay, waa ka shaqaysiinayaa. Qiila yaa rasuula Allahi wa kayfa yastacmiluhu? Rasuulka Ilaahayow, sidee uga shaqaysiinaya? Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Shaqaysiinta waxaa looga jeedaa qofka camal saalix oo wanaagsan baa Ilaahay waafajinayaa intuu dhimanin, isagoo toobadkeenu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof macaasi iyo xumaan ku jiray oo toobad keenay, salaadii bilaabay, fiicnaaday, cibaadaysanaya, oo tii Ilaahay u timi. Wallaahi ninkaas toobadkeen buu ahaa, masaajid kama bixi jirin, soonkiisa, salaadiisa, nin hagaagay buu ahaa baa la dhahaya. Ilaahay baa saa u qorayoo kitaabkiisa marka hore waxaa ugu qornayd caloosha hooyadii markuu ku jiray inuu ahlu janno yahay baa u qornayd. Qofkii markuu dhasho wuxuu dhalanayaa qof baa waxay u qoran tahay ahlu janno inuu yahay baa u qoran. Markuu yimaado sidii unbuu ku soconaya, camal wanaagsan jannu ku gelaya. Midna markuu yimaado isaga u qoran tahay ahlu janno inuu yahay, xogaa ciyaala suuqnimuu samaynaya, sidii saxa ahayd ee u qornayd buu ka leexanayaa, ciyaala suuqnimo iyo dembi iyo macaasi buu samaynayaa. Laakiin marka dambe muxuu kusoo dhacayaa? Waddadii wixii u qornaa oo khayrkaa buu kusoo dhacaya. Reexamarka waxay dhahaan luqluq marow laasin laamigu imaanaa, soo ma? Wuxuu soo ciyaala suuqeeyo soo warwareegaba, marka dambe xaguu kusoo jiiraynaya? Wuxuu kusoo baakimayaa meeshii u qornayd buu kusoo baakimaya. Marka halkaasuu ka bilaabayaa, baabuurkii macaasida waa ka tegey, isagoo caadi halkaa maraya jannuu ku gelaya.